Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wacan oo wanaagsan ardayay. Waa barnaamijkeynii waxbarashada fogaan darsiga, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadaynii biologyga, fasalka form one. Waxaan filayaa, arday, inaan chapterkii hore aan soo gebagabaynay, aynu bilaabnay chapterkii labaad. Waxaana qaadanay casharkiisii koowaad oo ahaa ciwaankiisu The Cell. Unug ayaynu ku soo baranay waxa uu yahay, waxa uu qabto iyo inuu yahay aas-aaska noolayaasha. Insha Allah waxaan gelaynaa casharkii labaad ee chapterka labaad. Weli waxaynu ku jirnaa chapterkii labaad oo ahaa Cell Structure and Function, waa qaab dhismeedka unuga iyo shaqooyinkiisa. Waxaan gelaynaa marka casharkiisii labaad oo ah Cell Discovery and Theory. Waa cell discover macnihiisu maxay tahay, macalin? Waa shaac ka qaadidii cellka markii la yidhaahdaa. Cell discover, shaac ka qaadidii ama soo helidii cellka ayaynu gelaynaa wax loo yaqaano, iyo aragtida cellka wax loo yaqaano. Cell discover and theory waa soo helidii ama soo bandhigidii ama shaac ka qaadidii cellka iyo aragtida cellka. Insha Allah waxaan rajaynayaa casharkaanu marka uu dhammaado arda walba inuu sharixi karo cell discovery, shaac ka qaadidii cellka ama soo ifbixidii cellka, oo iyo dadkii wax ka qora cellka, saynis yahanadii soo shaacbixiyey, iyo aragtida cellku waxa ay ka hadlaysaa. Labadaa objective ayaynu insha Allah diiradda saari doonaa. The cell discovery starts the discovery of the microscope in 17th century. Cell discovery, shaac ka qaadidda cellku, start, waxay bilaabatay, of the discovery of microscope, markii asagana shaaca laga qaaday ama lasoo helay shaybaarka waxa loo yaqaana ama weyneeyaha microscope, shaybaar ama weyneeye, taasoo aheeday qarnigii 17aad. Xilligaa ayuu bilowda, macalin, discoverka ama soo helidda cellka markii laga hadlaya, ardayay. Marka shaac ka qaadidii ama soo helitaankii cellku waxay bilaabataan dhahna xilligii lasoo helay microscope-ka oo aheeday qarnigii 17aad. Microscopena waxaan ku macnaynay ama ku sharaxnay shaybaar ama weyneeye. Shaybaar waa taqaanaa, waa waxyaabaha ilma aragtida lagu arka, waa aaladda loo adeegsadaa waxyaabaha indhuhu aysan arki karin in lagu arka, meelaha farmashiyaasha ama isbitaalada, waxyaabaha lagu baara cudurrada. Waynu qaadan doonaa, waa u tegi doonaa soo topic insha Allah. In 1665, Robert Hooke, 1665tii, Robert Hooke, saynisyahan la yidhaahdaa, first observed, ayaa wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee soo raadiya a piece of cork under microscope, qayb yar oo ka mid a xuubka dhirta ama nudaha dhirta ama unuga dhirta, soo adeegsanaya shaybaarka. In 1665, 1665tii, the Robert Hooke ninka la yidhaahda first observed, wuxuu soo helay a piece of cork under microscope, inuu baaritaan ku sameeyo qayb ka mida corkan. Macani waa maxay markii laga hadlaya? Waa qayb ka mida plant cellka, gaar ahaan xuubka dhexe. Maxaa la yidhahdaa? Membraneka dhirtu ay leedahay ama waxaa loo yaqaano xuubka dhexe ee dhirta ayuu qaada ninkan, shaybaar ayuu ku baaray. Marka shaybaarka uu adeegsada marka muxuu soo helay? Under microscope ayuuna geeyey ninkan, shaybaar buu ku baaray, and found it, waxauna soo helay, made up of a small compartment, inuu ka samaysan yahay waxyaabo aad u yaryar markii laga hadlaya.
Inuu ka samaysan yahay small compartment, waxyaabo yaryar, in which he called, taasoo ugu yeeray cell. Waxyaabahaas yaryar oo microscope-ka ku arka ninkani wuxuu ugu yeeray unug ama cell. Latiinka marka cell waa Latin, waxaana loola jeedaa small room, waa wax yar ama qol yar ama wax aad u yaryar markaa oo ishu aysan qaban karin. Waxaan dhahnay in 1665, 1665-tii, Robert Hooke oo ahaa caalim ama saynisyahan u dhashay English ee first observed, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeya ee soo hela ama raadiya a piece of cork tissue ama cork, qayb yar oo kamida nudaha ama unuga dhirta, under microscope. Wuxuuna baaritaan ku sameeyey asoo adeegsanaya shaybaar ama weyneeye, and found it, wuxuuna helay ninkani markuu waxaa sameeyey ama baaritaanka uu sameeyey, it made up of, inay ka samaysan yihiin small compartment, waxyaaba aad u yaryar, in which he called, taasoo ugu yeeray ama ugu magac daray inay yihiin waxaasi cell, unug oo ugu magac daray. Marka Latin cell, ereygu waa Latin, cellka ama cellulana waa la dhahaa, Latin buu ka imaaday. Macnihiisa marka English ahaan ama caadiyan loo macneeyana wuxuu ku macneeyey small room, inuu yahay wax aad u yar oo markaa ishu aysan qaban karinin. Meesha macalin marka waxaa ku jira yuu ahaa caalimkii ugu horreeyey ee soo hela, maxaa la yidhaahdaa, cellka ama sameeya inuu baaritaan microscope ku sameeya. Figure 2.1, Hooke's microscope and cork observed. Figureka 2.1 oo ah sawirka noo muuqda wuxuu muujinayaa habka u adeegsaday Robert Hooke microscope-ka auna u soo helay waxyaabihii uu shaaca ka qaada ee ahaa cellka. Kani macalin marka sawirku laba qaybood waaye. Kani structurekan oo dhan muxuu noqonayaa? Marka structurekan oo dhan muxuu noqonayaa? Waa first microscope-kii dunida ugu horreeyey ama shaybaarkii ugu horreeyey ee dunida laga isticmaala. Shaybaarkani marka wuxuu ka samaysan yahay dhowr qaybood. Qaybtan sare waxaa la yidhahdaa eyepiece ama waa ishii, meeshii qofka wax ku fiirinayey. Qaybtan waa weynaysiyadii ama objectivekii halkii lagu arkayey. Halkana maxaa la yidhahdaa? Waa halkii baseka ama sampleka ama walaxda la dhigayay. Qaybtani waa marka la diyaarinayo walaxda laba qaybood. Laba bottle baad haysataa, midna waxaa ku jira saliid, midna waxaa ku jira, maxaa la yidhaahdaa, biyo ayaa ugu jiraan. Halkana waa maxay? Waa samplekii meesha uu kusoo diyaariyey, waa plantigii. Wuxuu soo qaatay qayb ka mida xuubka dhirta, wuxuu dul saaray ama uu ku diyaariyey paper, halka sida kaaga muuqata waraaq. Intaa markuu sameeyey ninkani ayuu wuxuu microscope-ka ku baaritaan ku sameeyey oo wuxuu soo helay in nudahaas dhirta ama cellka dhirta uu ka samaysan yahay small structures. Structuradaana wuxuu ugu magac diray waxaa loo yaqaana, maxaa la yidhaahdaa, cell ayuu ugu magac diray. Intaa wuxuu ahaa marka waa saynisyaankii ugu horreeyey. In 1637, markii la gaara 1637-dii, Antony van Leeuwenhoek, saynisyaankan la yidhaahda asagana Anton van Leeuwenhoek, first observed bacteria, sperm cells and red blood cells. Wuxuu ahaa saynisyaankii ugu horreeyey asaguna ee baaritaan ku sameeyey bacteriyada, sperm cellska iyo red blood cellka waxa loo yaqaana. Bacteria waa naqaanaa, waa nuuc ka mid a microorganismka, waana boqortooyo dhan oo, maxaa la yidhahdaa, waxay hoos tagtaa Monera la yidhaahdaa. Waa cudur dhaliye qaarkood sida TB da oo kale, koleeraha oo kale, pneumoniada oo kale, waxyaabaha bay sababtaa. Sperm cell waa unugyada uu ka samaysan yahay dheecaantarmeedka ragga ama waxa loo yaqaano shahwada, and red blood cells, iyo unugyada dhiigga qaybtooda loo yaqaano red blood cellka ama RBC-ga waxa loo yaqaano. Marka unugyada ayuu qaata asaguna. Markaabuu, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu la aaday inuu baxthi ku sameeyo maadaama cell discover looga horreeya asaga, which he termed animalcules ama animalcules. Wuxuuna ku macneeyey inay yihiin waxyaabo yaryar ee xayawaano ah, or little animals, xayawaano yaryar inay yihiin. Marka ninkani asaga shaqadu qabto maxay tahay? Wuxuu maadaama ninkii hore uu daha furo cell, kana wuxuu isku dayay inuu cellkii uu faahfaahin kasii bixiyo, Waxa uu observation kusoo sameeyey bacterial cellka, sperm cellska iyo red blood cell, wuxuuna go'aamiyey inay yihiin, maxaa la yidhahdaa, animalcules ama little animals, waxyaabo yaryar oo xayawaanada ku jira inay yihiin. In 1831, markii la gaaro 1831-kii, Robert Brown, caalimka la yidhaahdo oo ah Englishman ama English scientist, saynisyahan u dhashay English, isagana observed ayaa wuxuu soo helay ama uu baaritaan sameeyey ku soo helay that in all cells, dhammaan unugyadu, had centrally positioned body, ay leeyihiin qayb dhexe ama qayb bartamaha ah markii cellkooda la fiiriya, which he termed nucleus, kaasoo ere ahaan ama ku turxaan bixiye ama ku magacaaba qaybta nucleus ayuuna ugu magac daray. Oo cellkii structurekii uu baara marka asagu, maadaama marka hore, maxaa la yidhahdaa, lagu soo sameeyey shaac ka qaadid oo culimmadii ugu horreysay ama saynisyahanadii ugu horreeyey ka horreeyey asaga ay sameeyeen, maxaa la yidhahdaa, discover. Marka cellkii marka uu samaysan yahay sida tan, wuxuu leeyahay buu leeyahay centrally nucleus ama center position buu leeyahay, qayb dhexe ee bartamaha. Qaybtaa positionkaa ah ee nucleuska ayaa wuxuu ugu magac daray marka, ama qaybtaa dhexaba wuxuu ugu magac daray ninka kani nucleus, oo ah qaybta dhexe ee cellka markii laga hadlaya. In 1831, maxaa dhahna, 1831-kii, Robert Brown ninka la yidhaahdo oo ah Englishman ama English scientist, saynisyahan English u dhashay, ayaa observed that, wuxuu soo helay, in all cells, dhammaan unugyadu, had centrally position, ay leeyihiin qayb dhexe oo centerka ah, which he termed nucleus, kaasoo ugu magac daray nucleus ama bu'da waxa loo yaqaana ayuu ugu magac daray. Marka in 1838, markii la gaara 1838-dii, marka Matthias Schleiden, caalimka la yidhaahda Matthias Schleiden oo ah German botanist, saynisyahan u dhashay, maxaa la yidhaahdaa, German, takhasuskiisana uu yahay ama aada ugu xirfad badnaay dhanka botaniga. Botanina waa naqaanaan jeclahay, waxay aheeday barashada dhirta. Hore ayaan usoo qaadana. Botany waxay aheeday barashada dhirta. Markii laga hadlaya barashada dhirta ayaa concluded, wuxuu caddeeyey, that in all plant tissue, dhammaan nudayaasha dhirtu ay leedahay, all plant tissue, dhammaan nudayaasha dhirtu ay leedahay, are composed of cells, dhammaantooda ay ka samaysan yihiin unugyo. In 1838, markii la gaaro 1838-dii, Matthias Schleiden ninka la yidhaahda oo ahaa German botanist, botaniste u dhasha dalka Jarmalka, concluded ayaa wuxuu caddeeyey that in all plant tissue, dhammaan nudayaasha dhirtu, are composed of, ay ka samaysan yihiin, cells, unugyo, and that an embryonic plant, iyo kuwa yaryar ee ku jira embryonic plant, kuwa dhirta yaryari ay leedahay ama markaas soo koraysa, arose from the single cell, asal ay ka imaadeen hal unug. Embryonic plantigu asaaska kuwa yaryar ee ku jira ay ka imaadeen single cell ayagana markii laga hadlayo. Ninkan la yidhaahdaa Matthias Schleiden muxuu caddeeyey asagana? Macnana waa German botanist. Wuxuu caddeeyey oo baaritaan markuu sameeyey oo soo helay dhammaan plant tissue inay ka samaysan yihiin cells, kuwa yaryarna asal ay ka soo farcamaan ama asalkaba cellska dhan ay ka yimaadaan single cell ay ka imaadaan. In 1839, markii la gaaray 1839-kii, German physiologist, saynisyahan u dhasha dalka Jarmalka oo ah physiologist oo loo yaqaano Theodor Schwann, reported that, wuxuu caddeeyey, all animal tissue, dhammaan nudayaasha xayawaanadu, also consist of, ay ka samaysan yihiin, individual cells, unugyo kale keli ah. Thus, haddaba, the cell theory was born. Meeshaana waxaa ka soo ifbaxay Ama ka dhashay wax loo yaqaana aragtida unuga. Wax loo yaqaana maxaan leenahay? Aragtida unuga ayaa ka soo ifbaxday. Labada nin mid maxaa la yidhaahdaa? Waa German, maxaa la yidhaahdaa, botanist iyo German physiologist. Mid wuxuu caddeeyey, kan hore oo Schleiden, wuxuu caddeeyey in plant tissue ay ka samaysan yihiin cells. Laakiin Theodor Schwann asaguna, maadaama kaas uu ka hadla plant tissue, asaguna wuxuu baaritaan kusoo sameeyey animal tissue, wuxuuna soo helay inay sidoo kale ka samaysan yihiin individual cells, unugyo yaryar ama keli keli ah. Hadda meeshaa marka waxaa ka imaaday wax loo yaqaano, kasoo shaac baxda ninkani intaa markuu keena cell theory. Marka cell theory discover yaa u naqanaya? Waxaa u naqanaya Theodor Schwann, caalimka loo yaqaano. The cell theory u imaw. Marka aragtidii cellka maxay sheegaysaa ama maxayna baraysaa aragtida cellka markii laga hadlayo cell theory, aragtidii cellka? The cell theory, aragtida cellku, states that, waxay noo sheegaysaa in, states that, waxay noo sheegaysaa in number one, all organisms are composed of one or more cells. Waxay noo sheegaysaa dhammaan oo living organisms, dhammaan noolayaashu, are composed of, inay ka samaysan yihiin one cell ama more cells ay ka samaysan yihiin, hal unugay ka samaysan yihiin. Haddaad xasuusataan, noolayaasha markii loo fiiriyo cellular organizationka ama cellka ay ka samaysan yihiin, waxaan usoo qaybinaa laba qaybood haddaad xasuusataan: kuwa loo yaqaana unicellular, kuwa loo yaqaana maxaa la yidhahdaa unicellular, iyo kuwa loo yaqaana maxaan dhahnay multicellular. Ama soo qaybinay multicellular. Labadaasa usoo qaybinay. Marka nooluhu haddii uu ka samaysan yahay one cell waa unicellular, haddii uu ka samaysan yahay more cellsna waxay noqonayaan multicellular. Sidoo kale waxay noo sheegaysaa lambarka labaad, aragtida cellku waxay noo caddaynaysaa in cellsku are basic units of structure and function of all organism. Cellku inuu yahay basic unit of structure, waxa ugu aas-aaska structureka, and function, iyo shaqadaba, of all living organism, dhammaan noolayaashu ay leeyihiin. Structureka markii la fiiriyo waa waxa ugu yar, unitiska ugu yar, haddana shaqo ahaanta waa waxa ugu muhiimsan oo aas-aaskii shaqa. Marka waxaan dhahnay cell theory-ga, macalin, aragtida cellka waxay noo sheegaysaa number two, cells are basic unit of structure, inay yihiin unugyadu waxa ugu yar ee qaab dhismeedka noolaha uu ka samaysan yahay. Sidoo kale and function of all living organism, inuu yahay aas-aaska shaqooyinka dhammaan noolayaasha markii laga hadlayo. Aragtida cellku waxay kaloo noo sheegaysaa lambarka saddexaad, cells arise only by division of previously existing cell. Cells, unugyadu, arise, waxay ka soo baxaan ama ka imaadaan ama laga keenayaa only by division ama by cell division, qaybsanka unuga. Cellki markii la qaybiyo ayaa unug cusub lasoo saari karaa. Of previously existing cell. Xagee laga keenayaa marka, macalin? Waxaa laga keenayaa kuwii duqoobay oo adultiga naqday. Waxaa loo yaqaana maxaa la yidhahdaa? Previously existing cell ayaan ka keenaynaa, ardayda. Marka existing cellku waa old cell. Macalin, cellku miyuu duqoobaa oo da naqdaa? Yes. Tusaale aynu soo qaadana, macalin, cellka loo yaqaana RBC ama red blood cells ka soo qaad. Red blood cell markii la yidhaahda marka wuxuu noolaa karaa baa la yidhahdaa life spankiisu ama waqtiga ugu dheer waa 120 day. After 120 day waxau noqonayaa old cell ama pre-existing cell, wuu duqoobayaa. Marka uu duqoobo kabacdi ayaa waxaa la samaynaya division, new red blood cell baa laga soo saaraya. Marka waxaan leenahaa marka red blood cell waxaa laga soo gaabiyey red to waa R to waa red, B-duna blood, C-duna waa maxay? Cells. Waa unugyadii cas ee dhiigga ama unugyada cascas ee dhiigga ama unugyada qaabilsan inay dhoofiyaan oxygenta. Waxay noolaa karaan ama cimrigooda uu gaari karaa waqtiga ugu dheer ama lifetimekooda ama life span 120 maalin. 120 maalin Markii ay gaaraan, waxay noqdeen pre-existing cell ama existing cell bay noqonayaan. Existing cell marka ay noqdaan, waxaa qasaba in ayaga division lagu sameeyo, new red blood cell laga soo saaro. Marka muhiimaddu marka waxay tahay, maxay sheegaysaa cell theory? Waxay noo sheegaysaa, number kow, in dhammaan noolayaashu ay ka samaysan yihiin hal unug ama wax ka badan, ama hal unug kuwa ka samaysan iyo kuwa more cell ka samaysan ama kuwa badan. Laba, waxay noo sheegaysaa cellsku inay yihiin waxa ugu yar structure ahaan iyo aas-aaska shaqooyinka noolaha jirkiisa ka dhacaya. Saddex, waxay noo sheegaysaa in dhammaan unugyada laga keeno ayaga qaybintooda. Si kooban markaan u dhahna, kuwii duqooba marka la qaybiya ayaa kuwo cusub laga soo saara. My exercise waxaan leenahay waa layligeynii casharka aynu qaadana. Marka su-aasha koowaad: name the first scientist that observed the cell under microscope. Waxaad magacaawdaa first scientist, saynisyahankii ugu horreeyey, that observed, kaasoo soo helay, the cell, unuga, under microscope, asoo adeegsanaya shaybaar. Saynisyahankii ugu horreeyey ee unug shaaca ka qaaday sooba maxaa la adeegsanaya shaybaar, magaciisa lagaa rabaa. Su-aasha labaad: what are the cell theory states that? Maxay sheegaysaa aragtida unuga? Maxay noo tilmaamaysaa? Waxay sheegaysaa noo qoraysaa. Su-aasha saddexaad: which scientist discover the nucleus of a cell? Who is the father of nucleus? Saynis yahankee discover ama shaaca ka qaaday in cellku uu leeyahay qayb loo yaqaano nucleus ama bu? Magacii saynisyahanka ayaa lagaa rabaa. Arday, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii casharkaynii waxbarashadaynii fogaan darsiga ahayd. Casharkaynii labaad ee chapterka labaad intaa ayaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.